Ciidamada dowladda ayaa la wareegay dhammaan xarumihii maamulka degmada Dhuusamareeb iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa lasoo warinayaa in loo diiday in magaaladaasi ay ka baxaan. Sida warkan Dhuusamareeb uu kaga soo diray waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay isaga baxeen qaybo ka mid ah xarumihii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay faaruujiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada militariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa si nabad ah kula wareegay xarumihii ay banneeyeen ciidamada Ahlu Sunna. Lama oga sida ay xaaladu noqon doonto, balse saaka aroortii hore ay ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Guriceel kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Cabdi Dhoodi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Aniga haddar waxaan hortaaganahay degmadii Dhuusamareebeed irideedii, ma garat. Hadda jawgu waa nabad, xabadu kama socoto. Saakana waxaa la wareegay dowladii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la wareegtay xarumihii degmada Dhuusamareeb. Wax xabadan oo kama socdaan hadda. Adeegii guud oo bulshadana waa iskooladii waa la fasaxay, xabadano kama aysan dhicin, ma garat. Kolleyba dib waxay ka noqon doonta maaqaan, laakiinse hadda ka hor xabado kama dhicin. Ciidamadii Ahlu Sunna xoogaga ahaana magaalada waa ku jiraan, kama baxsanaa, xaruntii ijina waa degan yihiin. Haddee talada Ilaahay baa haysta, insha Allahu tacaala nabadan Ilahay ka baryaynaa. Ma jirin wax heshiisoo ma jirin, heshiisnama dhex marin. Shalay Matabaana iyo dowladdu weerartay, xoog ku qabsatay, shil baa ka dhacay, nina ku dhintay, dad ku dhaawacmay, Gurceelna dad dumaraha ku dhaawacmay. Saakay 12-kii degmada Dhuusamareeb xarunteeda la wareegeen. Marka hadda heshiis ma jirin, heshiis lama dhihi karo.
Ha yeeshee ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxay xireen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada ay sugayaan amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la sheegay in hogaanka Ahlu Sunna loo diiday inay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay mid laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Ahlu Sunna ay deegaanada Galmudug ka wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah qodobadii lagu heshiiyey. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Guraceel ayaa mar kale eedeyn u jeediyey hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in qaabka Ahlusunna ay wax ku doonayso uu yahay dib u noqosho, sidii looga bartayna uu maanta dhaqankoodu ka beddelan yahay. Waxa uu sheegay in culummada looga fadhiyo in dantooda gaarka ay ka hormariyaan tan Galmudug.
Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay, ninkii gabyi lahaa ku gabyey. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in Dhuusamareeb uu ugu tegayo madaxda Ahlusunna, islamarkaana dowladdu ay ku dadaali doonto qancinta Ahlusunna, isagoo ugu baaqay in danta Galmudug ee dowladdu ay waddo aysan hor istaagin.
Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlusunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo. Qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh, waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aa wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta.
Khilaaf xooggan oo ka dhashay magacaabistii guddiga farsamada Galmudug ayaa hadda ka dhex taagan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka, waxaana Ahlusunna ay doonaysaa in xubno gaaraya 35 xildhibaan ay ku yeelato baarlamaanka Galmudug ee la yeegleelayo, taasoo hore ay kula heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday rag Al-Shabaab u qaabilsanaa qarxinta miinooyinka, sida warkan uu ku dheereynayo waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Shabaab. Xubnahan maxkamadda xukuntay ayaa tiri ahaan gaaraya ilaa saddex qof oo rag ah, waxaana lagu eedeeyey laba ka mid ah oo la kala yidhaahda Cabdikariin Maxamed Maxamed Xuseen Siisi iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste in si gaara Al-Shabaab ugu qaabilsanayeen aasida miinooyinka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM lagula eegto deegaanada bariga ku teedsan ee magaalada Muqdisho, halka midka kale oo lagu magacaabo Cali Muxudiin Cabshir Cali Kuulo uu ahaa keedhayaha agabka loo adeegsada qaraxyada, isagoo goob harqaana ku keedin jiray. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste iyo Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen 15 sano xabsi ciidana, halka Cali Muxudiin Abshir Cali Kuulow ay maxkamadda ku xukuntay 5 sano xabsi ah. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday xubnahan maxkamadda ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana intaasi ku daray Shuutay in xukunkan uu leeyahay racfaan muddo 30 cisho gudahooda ah. Mid ka mid ah eedeysanayaasha ay maxkamadda xukuntay laguna magacaabay Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen ayaa hadda ka hor laamaha amniga dowladda Soomaaliya gacantooda soo galay xilli uu ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe, uuna ku soo qaatay tababar la xidhiidha qarxinta miinooyinka.
Haddii aan eegno wararka gobolka Jubbada Dhexe, duqeyn diyaaradeed oo ay waxyeelo kasoo gaartay saraakiil Al-Shabaab ah ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqayn diyaaradeed oo xalay ka dhacday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Bartilmaameedka duqayntaasi ayaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya waxa ay sheegeen inuu ahaa xarun ay ku kulansanaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isaga kala yimid goobaha ay dalka ka maamulaan. Sheekh Xuseen Filow oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsan sida la sheegay Jubbooyinka ayuu dhaawac ka soo gaaray duqaynta, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha. Sidoo kale meel duleedka ka ah degmada Jilib, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Xaramka, waxaa la sheegay in isla xalay ay diyaaraduhu duqayn ka geysteen halkaas oo ay fariisamo ciidan ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Kolonyo gaadiid ah ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday duqayntaasi, waxaana saraakiishu sheegeen in Aadan Geedi oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha gaashaandhigga lagu dilay duqaynta ka dhacday deegaanka Xaramka. Maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin duqaymaha diyaaradeed ee ka dhacay deegaanadaasi. Lama oga waddanka laga leeyahay diyaaradaha fuliyey duqayntaasi. Sidoo kale ma jirto cid ka madax bannaan saraakiisha oo noo warantay oo xaqiijisay duqaymaha la sheegay inay xalay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Ha yeeshee diyaaradaha inta badan duqayntaasi fuliya ayaa waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa iska casilay xubinimadiisii baarlamaankaasi, iyadoo golahaasina uu ansixiyey mudanihii bedeli lahaa. Warkan Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Nabadoonnada iyo isimka beesha uu ka soo jeeday xildhibaan Mahad Maxamed Warsame oo iska casilay xubinnimada golaha wakiilada Puntland ayaa soo xulay xildhibaanka cusub ee lagu bedelayo booskaasi. Xildhibaanka cusub ee lagu magacaabo Faysal Cumar Geesdiir ayaa loo soo gudbiyey guddoonka golaha wakiilada Puntland, waxaana markii uu soo saxiixay isimka beesha laga dhagaystay khudbad ku saabsan taariikh nololeedkiisa, iyadoo markii dambe fadhigii maanta ay xubnaha baarlamanka Puntland ay ku ansixiyeen xildhibaanka cusub ee golaha wakiilada Puntland ku soo biiray, isagoo maanta isla goobta lagu dhaariyey. Xildhibaanka booska baneeyey Mahad Maxamed Warsame oo laga soo doorto gobolka Bari ayaa qoraal uu u diray isaga oo dalka ka maqan xubnaha guddoonka baarlamanka Puntland waxa uu ku sheegay inuu iska xasilay xubinnimada golaha wakiilada Puntland, iyadoo isla saaka lagu bedelay xildhibaan Faysal Cumar Geesdiir. Dhinaca kale, mudanayaasha baarlamanka Puntland oo ku jira kalfadhigii 45aad ee uu ka soconayo xaruntooda magaalada Garowe ayaa saaka warbixino kala duwan waxa ay ka dhagaysteen guddi hoosaadyada golaha wakiilada, kuwaasi oo ka warbixinayay howlaha ay u xilsaaran yihiin iyo kormeere ay ku soo sameeyeen gobollo ka tirsan deegaanada Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay gargaar degdeg ah gaarsiiso tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne oo ay biyaha webiga go'doomiyeen. Cali Cilmi Salaad ayaana warkan dhammaystiraya.
Iyada oo weli magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ay ka taagan tahay saameynta ka dhalatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee halkaasi mara, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu baaqay in gurmad ay gaarsiiso deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, halkaa oo ilamaa haatan dadka ku nool aanay helin wax gargaar ah, islamarkaana ay go'doon ku jiraan. Deegaanada go'doonka ku jira ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Kabaxanley, Madiina iyo Deefow. Magaalooyinkan ayaa lagu sheegay inay yihiin halka ay ka bilowdeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Hase yeeshee dadka ku nool ayaa ah kuwa iminkadan laga deerinayo xaaladooda caafimaad.
Kabxanley iyo Deefow iyo Madiina iyo tuulooyinka ku heeraysan oo dadkaas webiga saaran, waxaan leenahay dhibaatada ku dhacday fatahaadda hadda keli ma aha. Waxaa ka horraysay fatahaado hore oo aad iyo aad dhibaato weyn ugu geystay. Nimcada Ilaahay alxamdulilah baan leenahay, haddana nimco kasta nusqaanteeday wadataa. Waxaan leenahay dadkaa wax gacan oo loo geystay ma jiro, hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday qaran tahayba, iyo shakhsiyaadka gurmadka wada gobolka Hiiraan ku wada in laga warqabo ooy si gooni ah iyo si gaar eba looga warqabo degmooyinka aan soo sheegnay, oo lala tacaamulo dadkaa barakacay ee bannaanka joogo oo dalagoodii uu biyaha gooyey oo ilmahooda bannaanka ay jiifaan, si deegaana iyo si beeraha yacni dib loogu yacni beerahooda ay u tabcadaan, xoolahoodii dib loogu habeeyo, in naxariista lagu soo fiiriyo.
Shalay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo doonayay u kuurgelidda xaaladda ka taagan Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan.
Mahadsanid Cali Cilmi. Xaalad nolol xumo ayaa haysata dadka ku nool tulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ay ka mid tahay goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xaaladan adag ee dhanka nolosha ee soo wajahday dadka ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa haatan codsaday in gurmad lala soo gaaro, xilli haatan ay dalagii ay beereen beeraleyda ku dhaqan tuulooyinkaasi ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Tuulooyinka hoostaga degmadaasi Mahadaay, tuulada Buurfuule, dadka ku dhaqan ayaa haatan xaaladooda nololeed laga deerinayaa xilli ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle ee halkaasi ku fatahay. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Buurfuule aan qadka taleefonka kula xiriiray ayaa iiga waramay xaaladooda nololeed sida ay tahay.
Nolosheen alxamdulilah, sidoo Ilaahay nagu uumayaan ku noolahay, laakiin waxaan oo macnaha oo cunno oo dalag oo noo samaysan ma jiro. Dalaga dhan eber waaye. Hataa cambadii cambaa noo bixi jira, cambada xataa maanta nooma bixin. Liin dhanaanaasaa, liin dhanaan si xad ma ku cuni karta adiga. Liin dhanaantana meel la geey maba lahaba. Dalagayna liin dhanaan waa liin dhanaanna meel la geey male, dhulka iskaga daadsantahay. Eyga xataa maxanaa iska dhaaf wax kale bini aadan. Si fiican guryaha biyaha baan saameeyaan, waxay ku jiraan biyaha 5 bilood waa ku jiraan, saan lama falaayo beerta. Dalaga dhan waa naga baabay. Aniga kula hadlaayo eegtan waxaa iga go'ay oo leh oo maxaa la dhihi jiray bocor, yaanyo, galley, digir.
Marka
Wax fara noogu jiro aan haysano, fara ku haysano ma jirto. Waxayna dhan meeshaasay daadaadayeen biyaha dhexdiisa.
Marka qoysas barakacay ma jiraan oo ka barakacay tuulada?
Si fiican waa laga barakacay tuulada, Xamaraa laga galay, ma jooga adiga labadii qoysoo joogtana laba laba qof.
Marka
Ninki waxaasaa markaba baxaayo, nin waxaasin muxuu ku baxaa adeegiis meesha ku dardamaysin. Wallahi alxamdulilah, waa ninkii Ilaahay oo macnaha oo nafta oo geliyey nolol oo ku noolaan Ilaah u ahaay, laakiin nolol oo macnaha oo hadda oo aan ku noolnahay ma ee.
Si kasta ahaataba, deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, kaasoo tuulooyin dhowr ah ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoo ku go'doonsan tuulooyinka ay degnaayeen, waxaana ay haatan inta badan ay u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dadka ku nool magaalooyinka dhaca xeebaha Somaliland ayaa looga digay duufaan la sheegay in ay ku wajahan tahay halkaasi saacadaha soo socda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Magaalada Berbera waxaa maanta ka da'ay roob tiixa, kaasi oo dadka deegaanku ay sheegayaan in roobkaasi uu leeyahay daruuro iyo onkod badan. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa shacabka uga digay inayna u tegin goobaha u dhowdhow biyomareennada iyo sidoo kale badda inta ay socdaan roobabka laga digay duufaanada ka yar oo ka soo kacaysa xeebaha dalka Cumaan.
Islamarkaana maalmahan kusoo beegan xeebaha waqooyi ee Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale roobabka ayaa waxa ay ka da'ayaan xeebta Ceel Sheekh oo Hargeysa 80 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta. Dad aan la xidhiidhay waxa ay ii sheegeen in roobku gudaha badda ka da'aya, islamarkaana onkad badani uu xagga badda ka jiro. Magaalada Saylac iyo sidoo kale Lughayo waxa ay sheegayaan dadka ku sugan inaan roobabka ilaa iyo hadda aanay arag, islamarkaana aanay jirin biyo roobka ka da'aya, balse xeebaha xagga Saaxil xiga ay ka da'ayaan roobabkaasi ilaa iyo saaka. Roobabka Kayaar iyo duufaanta Kayaar ee kasoo kacaysa dalalka Cumaan ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda ay kusoo fool leedahay deegaanada Somaliland ee xeebaha waqooyiga ah. Xukuumadda Somaliland, hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka cunnada raashinka ayaa shacabka ku nool deegaanada xeebaha uga digtay inay maalmaha soo socda deegaanadaasi tagaan, islamarkaana muddo toddobaada aanay gelin badda. Kalluumaysatada iyo dadka badda ku xidhan ayaa looga digay inay ka kalluumaystaan badda, islamarkaana biyaha galaan inta ay duufaantaasi ka jirto xeebaha badda Hindiya. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyas. Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada dalka Aljeeriya ayaa ku dhawaaqay bisha soo socota in ay dhacayso wareegga ugu dambeeya doorashada madaxtinimada dalkaasi oo markaan ay isku soo hareen shan musharax oo keliya. Madaxa guddiga doorashada Maxamed Shoorfi waxa uu sheegay in 12-ka bisha dambe ee Diseembar ay dadka halka dalkaasi u codeyn doonaan madaxweynaha soo socda. Waxa uuna intaa ku daray in shanta musharax ee isku soo hartay ay aqbaleen wakhtiga la qabanayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Aljeeriya Cabdimajiid ayaa ka mid ahaa liiska musharaxiinta lagu dhawaaqay in ay wareegan u gudbeen. Ilaa iyo 23 musharax ayaa markii hore isku soo sharaxay doorashadan oo qorshuhu ahaa in la qabto bilowga bishii Julaay ee sanadkan, hase ahaatee markaas dib ay u dhacday. Tan iyo wixii ka dambeeyey Abriil ee sanadkan dalka Aljeeriya waxaa ka jiray qalqal siyaasadeed, taasoo keentay in uu iscasilo madaxweynaha dalkaasi Aljeeriya.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka El Salvador Nayib Bukele ayaa muddo 48 saaca u qabtay diblomaasiyiinta u dhashay dalka Venezuela inay dalkaasi uga baxaan. Madaxweynaha Bukele waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aqoonsanayn madaxweynaha lagu kacsan yahay ee ka arrimiya dalka Venezuela Nicolas Maduro, sidaa darteed ay diblomaasiyiintiisu kasii shaqayn karin dalkiisa. Madaxweynaha El Salvador waxa uu xusay inuu u baahan yahay in dalkiisa ay muddo 48 saac uga baxaan diblomaasiyiinta u dhashay Venezuela. Dowladda El Salvador iyo dowladaha ku yaala bartamaha Maraykanka ayaa madaxweynaha Venezuela u aqoonsan hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido.